Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan. Waa 3da bisha Sebtembar sanadka 2024. Barnaamijka guud marka wararku aanu ku eegna wararkii ugu dambeeyey caalamkana, qodobadaan eegayna waxaa ka mid a dagaalka Yukrein iyo Ruushka oo cancar sii qaadanaya, naberi Ruush ah oo basaas oo laga helay isagoo meyda dalkaasi Norway, daraasiin maxaabiistana waxaa lagu dilay dalka Kongo. Madaxweynaha Ruushka waxa uu booqasho dholotusa ku tegey dalka Mongolia, waxaana uu quusgooyey go'aanka maxkamadda dembiyada dagaalka ee caalamiga. Taliyihii ciidamada lugta ee Israa'ilna waa uu iscasilay kadib fashilka dagaalka Gaza oo talyaanka ciidamada Israa'il ay ka dhuumanayaan gebi ahaantiisba. Yukrainna waxa ay joojinaysaa kaalmada militari ee ay siiso Israa'il. Weerarada Israa'il ee daanta galbeed ee go'doonsanna maanta waa ay sii socdeen, iyadoo ay dhammaan jiraan baaqiyo caalamiya oo ah dagaalka in la joojiyo. Qodobadaas ayaannu eegi doonaa.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Nibiriga baluugga ah ee lagu magacaabo Faladamir ayaa laga helay isagoo meyda xeebta koonfur galbeed ee dalka Norway, sida lagu sheegay war ay daabacday warbaahinta Norway. Meydka nibiriga ayaa waxaa soo helay aabbe iyo wiilkiis oo ah kalluumaysato. Nibirigan ayaa ahaa mid leh dhaqdhaqaaq sarreeya, waxaana aad looga shakisanaa inuu muddo ah inuu jaajuus ahaa ama basaas u adeega ciidanka sirta ee Raashiya. Ciidamada badda ee adduunka oo idile oo ay ku jiraan kuwa Ruushka iyo Maraykanka waxay si caana u doonayeen inay ka faa'iidaystaan xayawaanada badda hoos mara, waxaana lagu arkay howlgallo dhacay intii lagu jiray dagaalka qabo in xayawaanada badda loo isticmaalay howlo basaasnimo ah. Xayawaanadan ayaa loo tababaraa in lagu soo ceshto qalabka iyo agabyada ciidan ee badda gunteeda ku luma. Sidoo kale waxay ka qayb qaataan ogaanshaha miinooyinka iyo halisaha kale ee ka jira badda dhexdeeda. Ruushka ayaa subaxii hore ee saaka ku dhuftay Kiyef, caasimadda Ukraine, daraasiin gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska la yidhaahdo. Duqayntaasi waxay ku soo beegantay maalintii ugu horraysay ee ardadu dib ugu soo noqonayeen goobaha waxbarashada. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhaawacmay weerarka, waxaana jira waxyeello soo gaartay warshad laga soo saaro biyaha. Qayb kale oo dalka Ukraine ka mid ah ayaa sidoo kale la beegsaday weerarada cirka ee Ruushku qaaday. Ciidamada Ukraine ayaana sheegay inay burburiyeen 22 ka mid a 35 gantaal iyo 20 ka mid a 23 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn oo ay ku qaadeen caasimadda Kiyef. Sidoo kale gobolgo la yidhaahdo Kharkiv, Dnipro, Bolfato iyo qaybo kale oo ka mid a bariga Ukraine ayaa weeraradaasi lagu ekeeyey. Dhacdo kale, xilli ay weli ay haysato Ukraine gobolka gudaha Ruushka ku yaala ee Kareska, haddana waxaa bishii dhammaatay ay ahayd bishii ay Ruushku dhulka ugu weyn ka qabsadeen tan iyo Oktoobar sanadkii 2022kii dhinaca Ukraine, waxaana loo arkaa in weerarka Ruushka uu imika u muuqda mid xoog leh oo dardar ku socda. Ruushka ayaana qabsaday dhul ka badan 450 kilomitir bishii Agoosto ee laatay, taasoo muujinaysa in howlgallada Ruushka ee ku wajahan dhanka Ukraine ay sii socdaan. Waxaana mas-uuliyiin sare oo Raashiyana ay sheegeen inay beddelayaan hannaanka siyaasadeed oo loo isticmaalo hubka halista ee waxgumaada ee nukleerka, iyagoo sheegay in tallaabadan ay qayb lixaadle ka qaadanayso sidii meel mar looga dhigi lahaa ajandaha Ruushka ee inay ku guulaystaan dagaalka Ukraine. Waxay tilmaameen in tallaabadaas ay tahay mid geedi socodkeeda hadda laga shaqaynayo. Reer galbeedka ayaana dagaalka Ukraine u arka mid ay tahay Ruushka in lagu jabiyo iyo dhiiqa uu cagaha la galay oo uusan si sahla uga bogsan doonin. Vladimir Putin ka hogaamiye Ruushka ayaa dadaal badan gelinaya in lasoo afjaro dagaalka, laakiin taliyayaashiisa ciidamada weli waa ay ku guul daraysteen inay gaaraan horumar dhammaystiran oo ah kan ay u baahan yihiin oo ah inay saydareeyaan dhammaan dhulka Ukraine.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Daraasiin maxaabiisa ayaa lagu dilay dalka Afrika ee Kongo. In ka badan 100 maxbuus ayaa ku dhintay xabsiga ugu weyn ee dalka Kongo oo ku yaala caasimadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Iskudayga xabsi jabshashaha oo ka dhacay xabsiga la yahay Makaala oo ah kan ugu weyn ee dalkaas ayaa keentay inay dhacdo dhimasho badan kadib markii ay maxaabiistu isbuuratay, rasaasna ay fureen ilaalada goobtan xabsiga awgeeda. Dowladda dalkaas ayaa sheegtay in dhimashada intaas ay ka yar tahay, balse sida uu daabacay wargeyska African News, dhimashada ayaa gaari karta wax ka badan 120 maxbuus. Inta badan xabsiyada waxaa ka dhacay iskudayo ay maxaabiistu kaga cararayaan xabsiga, halkaana waxaa ka dhasha dhimasho iyo dhaawac. Dhimashada xabsiga Makaala ka dhacday ayaa tii ugu badnayd ee ka dhacda xabsiyada dalkaas. Xabsigan ayaa kan ugu weyn ee lagu hayo maxaabiista dembiyada adag galay ee dalkaas, waxauna qaadaa wax ka badan 1500 oo maxbiis ama dembiilayaal maxkamaduhu ay xukun ku heleen. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa booqasho ku jooga dalka Mongolia. Safarkanna uu ku tegay Mongolia ayaa noqonaya booqashadii ugu horreysay ee Putin uu ku tago dal xubinka maxkamadda dembiyada dagaalka caalamiga ICC tan iyo markii lasoo saaray amarkii lagu qabanaya Putin sababo la xidhiidha dembiya dagaal oo uu ka geystay dalka Ukraine intii uu socday dagaalka dalka Ruushka uu ku qaaday Ukraine bishii Febraayo ee sanadkii 2022.
Putin ayaa ka fogaaday safarada caalamka tan iyo markii waaranka soo qabashadiisa la soo saaray sanadkii 2023-kii. Putin waxa uu ka baaqday shirkii BRICS ee ka dhacay Koonfur Afrika, iyadoo mas-uuliyiinta ay Koonfur Afrika loogu baaqay inay soo xidhaan xilkana laga qaado madaxweynaha Ruushka, iyadoo Mongolia aysan ka muuqan wax calaamada oo muujinaya in xidhaysa Putin iyo in loo wareejinayo maxkamadda dambiyada dagaalka caalamiga. Ayaa aqalka kriminaalka waxa uu sheegay inaysan ka walwalsanayn booqashada Putin uu ku tegayo dalka ay dariska yihiin. Booqashada Putin ku tegay dalka Mongolia waxaa loo arkaa inay tahay mid ismuujina kadib markii uu asbuucan weerar xoogan oo ka dhashay qabsashada Ukraine ee gobolka Kareeska ee dalkiisa ay keentay inuu ku qaaday duqeymo xoog badan oo lalaga beegsanayo magaalada caasimadda ee Kiev, dadaalkiisa oo dhan isugu geynaya siduu meelmar uga dhigi lahaa inuu liqo guud ahaan dalka Ukraine. Waxaana reer galbeedku ay weli ku jiraan dagaal caalamiya oo ka dhana dhinaca Ruushka iyo in howlgalkiisa laga dhigo midaan gebi ahaanba guul gaarina. Saraakiisha ugu sarraysa ciidanka Israel waxay ka cararayaan safafka ciidamada. Hoggaanada ciidamada waa iska casilayaan sabab la xiriirta fashilka dagaalka Gaza. Sida ay baahisay wakaaladda wararka Anadol ee dalka Turkiga, taliyihii ciidamada lugta ee Israel ninka la yidhaahda Tamir Yaday ayaa iscasilay sababo shakhsi ah, waxaana sidaasi sheegay militariga Israel maanta oo Talaado ahayd. Waray soo saareen militariga ayaa faahfaahin dheeraada laga bixin iscasilaada sargaalkan, taas oo timid kadib markii muddo 3 sano uu soo ahaa taliyaha ciidanka lugta ee Israel. Sida laga soo xigtay raadiyaha ciidamada Israel, taliyahan ayaa la filayaa inuu soo gudbiyo doonistiisa jagooyin muhiima oo ciidanka dhexdiisa. Ninkan iscasile ayaa aad uga cabanaya qorshe la'aanta haysata ciidanka Israel oo aan wax guula ka soo hoyin dagaalka ay ka wadaan marinka Qase ee reer Falastiin iyo kan kooxda Xisbullah ee dhinaca Lubnaana. Iscasilaadiisu waxay timid iyadoo Israel ay sii wada duulaanka ay ku haysa marinka Qasa, kaasoo ay ku dhinteen dad ku dhow 51,000 oo qof oo u badan haween iyo carruur. Ciidamada Israel ayaa sidoo kale weeraro isweydaarsi maalinla ah ee xuduudaha iskaga gudbaya kula jira kooxda Lubnaan ee Xisbullah ee ay taageerto dhinaca Iiraana. Ingiriisku markii ugu horreysay waxa uu ku dhawaaqay in kaalmada militari ee uu siiyey Israel uu hakinayo. War ka soo baxay dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay inay joojinaysa qayb ka mid a kaalmada militari ee ay siisa Tel Aviv kadib xasuuqa aan kala sooca lahayn ee ka socda dhulka la haysta ee Falastiin, kaasoo u gudbay daanta galbeed. Markii uu soo baxay warka UK waxaa ka daba hadlay wasiirka gaashaandhigga ee dalkaas David Lammy ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay taageerada militari ee Britain u fidisay Israel kadib wararka sheegaya in UK ay Israel ka joojin doonto 30 ka mid a 350-kii leysan ee Israel uga dhoofsan jiray hubka dhinacaas iyo dalka UK. Boqortooyada Ingiriiska waxaa baarlamaanka su'aale ay ku weydiiyeen hogaamiyihii hore xisbiga shaqaalaha, kuwaasoo ku saabsan doorka ay Israel ka qaadatay diyaaradaha waxbasaasa ee dagaalka Qasa ka caawinaya Israel. Su'aalaha uu bartiisa Twitterka uu ku baahiyey Jeremy Corbyn ayaa waxaa ka mid ahaa: see aad hub u siiseen Israel uga caawin karaa inay isdifaacdo xilli ay dad ku xasuuqayso Gaza? Wasiirku waxa uu sheegay in 1% ay ka yihiin hubka loo diraya Israel, waxaana hub si joogta u siiya Israel Maraykanka iyo Jarmalka, ayuu warkiisa raaciyey wasiirka gaashaandhigga Ingiriiska David Lammy oo ka hor hadlayay baarlamaanka dalkaasi. Weerarada Israel ee daanta galbeed ee go'doonsan ayaa iyana sii socdaa. Ciidamada Israa'iil ayaa saaka weerar dhowra ku qaaday daanta galbeed ee la haysto oo uu ku jiro weerar diyaaradaha aan cidi wadin oo ay ku qaadeen xerada barakacayaasha ee la yidhaahdo Duul Karam, kaasoo sababay khasaare dhimasho. Ciidanka Israa'iil ayaa xoog ku galay jaamacadda Birzeit oo ku taalla waqooyiga magaalada Ramallah, halkaa oo ay ciidamadu ku qaateen hantidii jaamacaddan taalay. Nin dhallinyara ayaa ku dhaawacmay weerarka, kaasoo lagu magacaabo Qalqalaadka goobta uu ka dhacay kadib markii ciidanka Israa'iil ay rasaas xooggan fureen. Israel ayaa si adag u wada weerarada barakicinta iyo duqaymaha ay la beegsanayso magaalooyinka daanta galbeed oo ay ugu horreeyaan Jenin iyo Dulkaram. Weerarada Israel ayaa la mid noqday kan ay ka wada Qasa. Ugu yaraan 30 qof oo Falastiini ayaa lagu dilay weeraradan oo hadda ku jira maalintii toddobaad, iyadoo Israel ay sheegayso inay sii kordhinaysa weeraradan oo ay uga gol leedahay inay gaarto guul weyn oo militari. Tallaabadanna waxaa loo arkaa mid ay si rasmiya tallaabadan uga qaadayso in ay guul gaarto, ha yeeshee ilaa iyo hadda ma muuqato wax tallaabo oo dheeraada oo la sameeyey. Dhinaca Iiraan waxay dil ku fulisay 45 qof oo bishii lasoo dhaafay ee Agoosto, waxaana la sheegay in dadkaas lagu eedeeyey inay dhammaan ka hor yimaadeen nidaamyada Iiraan, waxaana loo arkaa inay tahay tallaabadii ugu horraysay oo bishana oo keliya lagu fuliyo. Iiraan waxaa dhinaca toogashada uga horreeya Shiinaha iyo dalalka Khaliijka qaarkood marka laga hadlayo dilalka toogashada ee dunida oo dhan ka dhaca, waxaana la aaminsan yahay tallaabadan inay tahay mid abuuri koon doonta gudaha Iiraan in su'aalo badan layska weydiiyo qaabka ciqaabta.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.